Faa'iidada ay leedahay kelimadda astakfirullah. 1, astakfirullah waxa ay tirtirtaa dembiga. 2, astakfirullah waxaa laga helaa deganaan qalbiga ah. 3, waxay kaa ilaalisaa naarta. 4, waxaa laga helaa risaq waasic ah. 5, waxaa laga helaa awlaad saalix ah. 6, waxay dejisaa roobka. 7, waxay xoojisaa oo quwad u yeeshaa jirka. 8, waxaa laga helaa ducadaada oo la aqbalo. 9, waxay raaligelisaa Allah. 10, waxay tirtirtaa walwalka iyo walbahaarka. 11, waxay fududaysaa wax kasta oo khayr ah. 12, waxay jilcisaa qalbiga adag. 13, waxay kor u qaaddaa darajadaada aad ku dhex leedahay adduunyada. 14, waxay kugu soo dedejisaa farxad joogto ah. 15, waxay kordhisaa caafimaad.
Assalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa subax kale qurux badan. Assalaamu calaykum, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Asxaabey, kusoo dhawaada channelkay. Hadda hor iila sii joogtay, mahadsanid. Haddaa igu cusuban tahay, kusoo dhawaaw. Fadlan subscribe-ka ii saar, share-ta, like-ta iyo comment qurux badan. Sida arkaysiinba, quraac ayaa diyaarinaya, shaah ayaa soo kariyey, canjeero ayaa soo qasay. Waatanayto canjeeradeena, asxaabay. Canjeerada markaa ku dartid mishaari iyo markaa boosho caadi ku dartid, miday ku qurux badan? Ani mishaariyada ila quruxsan. Commentka igu soo reeb adi waxaa ku darsata canjeeradaada, fadlan. Sida arkaysiinba, sidan quruxda badan ayay igu soo baxday ayaan diyaarsanaya. Inta haysata Allah u barakay, intaan haysanin Allah ha siiya. Macsaro uma u qaadanay, waxaan ku dhehe dhigtaa ka qasaysaa. Ilaahay ha noo fududeeya anakana, Ilaahay anakana daawo ha nooga dhiga. Asxaabay, mishaariyadan way fiican tahay, ilmahay kula korini, laakiin caloolay kaa soo bixini. Hadda ayaan kuu sii sheegayaa, ani waan jecel yahay saaid. Haddana maamada hadday hooyada nuujinaysa, asxaabay, soo baroobey, way fiican tahay. Walaashay ayaa ii keentay, waa taasayto, waa karsanay, alxamdulilah, alshukrulilah. Qof way diidi malaha, qofka weyn, qofka yar, duqda, duqa, kulli dhab ku sii cid wixii joog. Sida arkaysiinba, caano yar ayaa kusoo daray, kabacdi sokoraa ku daray, kabacdi wataasayto iyadoo dabka saaranay bad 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 leeda. Kabacdi waan ka qaadi, ee waxaan ku dari macsara. Sida arkaysiinba, macsara saafi ee wataas, asxaabey, oo qurux badan oo la heli karin aan ku dhahay, asxaabey. Insha Allah inta haysata Allah u barakee, intaan haysanin Allah sii. Asxaabey, nagu soo biir channelka, noo qurxi. Sida arkaysiinba, ee maanta waxaa waaye dharka iskuulka ayaan dhaqay, kor ayaa aaday. Marka waa kaasayto, waan i tusayaa, waa soo aruursan rabaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan ilaa iyo qada ka karsanayno. Maanta waa Sabdi, wax oo haraka haraka iyo problem malaha, jawi degan ayaa lagu jiraa. Sida arkaysiinba, waxaan soo gatay koosto. Koosto waxaan ku dhaho fiicanaan badan ayaan soo gatay, sida arkaysiin. Qeybna wataasito, qeybta kalena meesha la dhaqay sinka ayay ku jirtaa. Wataasito waan dhaqi rabaa. Markaan nadiifiyo kabacdi waan jarjari, markaan jarjaro kabacdi waan karini. Maanta waxaa waayey boosho ama ugaali sidaa u taqaantid iyo koosto macaan badan si fiican loo shiilay. Wakaas anigoo jarjaraya, waxaan ku dhahay naag iyo nus iska dhigay. Kabacdi waan kariyey. Markaan kariyey kabacdi, booshadana wataasayto waan soo rogay. Waxaan ku dhahay qadadeena saan ayay kusoo baxday. Fruit yar yar ayaa jarjaranayna. Ilaa inta haday la soo gaartay, mahadsanid 1001 jeer. Fruitkan wuxuu ka kooban yahay watermelon iyo qara iyo wuxuu ka kooban yahay ndizi iyo wax yar yar aa haysatid, kulli waa ku hagaajisan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa inta haday la soo gaartay, fadlan subscribe-ka ii.